Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kulan la yeeshay guddiga ardayda jaamacadaha Soomaaliyeed ayaa kula dardaarmay inay qayb ka ahaadaan dadaalada lagu jiro horumarinta iyo dib u dhiska dalka. Madaxweyne ayaa sidoo kale ku boogayay ardaydan guddiga ay samaysteen, kaasoo miro dhalkiisu yahay geedi socod wanaagsan.
Aniga waxaan siin karaa maapkii, qariidadii yaan siin karaa, road mapki yaan siin karaa, laakiin xooggii waa idinka. Xooggii rabay bacdamaa idinka inaydan fursad u helin inaad heshaan iskool lacag la'aan ah, inaydan fursad u helin jidad wanaagsan oo nadiif ah oon jajabnayn, ee inaydan fursad u helin, aydan fursad u helin Soomaaliya oo sharaf iyo xurmad adduunka ku leh, aydan fursad u helin adduunka oo dhan intay yimaadaan tourism, dalxiis u yimaadaan oo ay daawadaan Soomaaliya, ma garateen? Aydan fursad u helin ciidan xoog leh oo lagu tilmaamo libaaxyada Afrika oo ciidanka ugu xoog badana, aydan fursad u helin burburkaan inaad kusii jirtaan idinka 20 sano soo socota, carruuraha dhashaan meesha aad soo marteen iyo meel ka daran oo ka dhib badan inay maraan, iyo hadda inaad u istaagtaan dalkan dadaa u dhintay, dhallinyaraa u dhimatay oo xabsiya u gashay, in qaarkiin ay nafta u waayaan si wadaniyadda loo xoojiyo, si qarnimada loo xoojiyo, si inta badan u badbaadaan. Ma maqlaysaan? Annaga generationkeena, dadkii hadda inta fadhiya oo dowladnimadii ka soo faa'iideeyey, waxaa noo faa'iideeyey oo na siiyey fursaddaas dhalinyaro idinkoo kale ah oo idinka aqoon yar oo SYL la oran jiray yaa na siisay.
Qaar ka mid ah ardayda ayaa dareenkooda ku cabiraya sida tan.
Halka horumarka dowladnimo maraya, halka la tiigsanayo. Wuxuu nagula dardaarmay sidii aan uga shaqeyn lahayn horumarka mustaqbalkayaga iyo ka carruurtayada. Madaxweynaha ardayda qaranka Soomaaliyeed ayaa usoo jeediyeen presentation ama waxa weeye cashir ku saabsan waxqabadka ardayda qaranka Soomaaliyeed iyo sida ardayda jaamacadaha ee dalka iyo kuwa dugsiyada sare ee dalka ka jiraaba ay u wada shaqeeyaan. Waan ku faraxsannahay inaan maanta kulanka madaxweynaha la qaadano iyo gaar ahaan madaxtooyadana aan nimaadno.
Waxaan ka mid ahay ardayda ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya oo ku faraxsannahay maanta inaan kasoo qayb galo midooda ardayda Soomaaliyeed ee maanta shirkoodii qiimaha badnaa. Waxaan u mahad celinayaa dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo maanta nagala qayb qaatay barnaamijkani aadka u quruxda badan oo aadka u qiimaha badan. Run ahaantii, intuu hadalka waday madaxweyne Farmaajo waan ilmeeyey. Waxaan ku ilmeeyey sabab oo ah waxaan dareemay inaan ahay ardayad Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho. Waxaan dareemay inaan haysto qof i dhiirigeliya. Waxaa i dhiirigeliya aabbo, hooyo, waalidiin iyo walaalo. Sidoo kale waxaa helay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si uu iigu dhiirigeliyo. Waxay ii noqonaysaa farxad inaan sii laba jibaaro waxbarashadeedii, heerkeygii aqooneed inaan sii laba jibaaro. Mudane madaxweyne, meel walba aad joogto aad baad u mahadsan tahay.
Xamdi Maxamed Cabdulaahi, Xamdi Bilan, TV-ga Bulsho, magaalada caasimadda ee Muqdisho.